Maxamed Weli ahaa, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa.
Codkaas aad maqlaysaan waa Sheekh Maxamed Weli. Waad garanaysaan, waa sheekhii maalin dhoweyd sheegay in ay u tageen Ciro intuu u yeeray, isla markaasna ay u sheegeen una bayaamiyeen diinta Islaamka, sidoo kalena sharaxaad ballaaran oo waafi ah ka bixiyey waxa la yidhaahdo Abraham Accord, isagoo weliba af Soomaali, Carabi iyo English intaba mataqaana ku sheegay. Faka Allahu asrax waan leenahay. Hal mar aan wada daawana sheekha ee codka uu kasoo duubay isagoo xabsiga ama jeelka ku sugan.
Maxbuuskii Maxamed Weli ahaa, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxaa iiga kiin warramay Doctor Axmed Weli oo ila joogo, nambarkiisa idinkala hadlayo. Ilaahay ha idin daayo. Xaaladaydu way fiican tahay, waa lay sharfay, meel fiican baan ku jiraa. Waxa weeye ducadiinnii baa lay aqbalay, ducadiinnii aad baa laygu aqbalay. Inta dhimanna Ilaahay ha aqbalo, horena Ilaahay ha iga sii daayo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sheekhayga, waalidkayga Sheekh Bashiir Faraid, adiguna aad baad u mahadsan tahay sheekh. Jasaakum Allahu khayr aljazaa. Waan idin jecelahay. Ilahay idinkii taxta dilil carshi aakhirana Ilaahay ha inagu kulmiyo. Yaa rabbi fajmacnaa wa axbaaban lana, yaa rabbi fajmacnaa wa axbaaban lana.
Okay, haddaan intaas aan ka soo laabanno, waxaad la socotaan guud ahaan Somaliland waxaa ka taagan qax iyo barakac baa ka bilaabanaya, waxaana ugu wacan qof walbo oo hadla xabsigaa dhigaya. Maanta u dambeysay muuqaalkii baraha bulshada aad ku arkayseen ee Ciro oo madaxtooyada kusoo dhaweynaya nimankii markaa arkayseen, wiilkii duubay muuqaalkaas ee baraha bulshada ku baahiyey markii xabsiga la dhigay waa la xiray. Maxaa lama rabin inuu mataqaanaa uu muuqaalka baahiyo? Waxaa la rabay keliya markuu ninka uu baxo oo hartu ay dhammaato in muuqaalada la baahiyo ayaa la rabay, laakiin ninkaasaa muuqaalkaas deg dega ah yaa keenay iyo kuwii kale ka horreeyey ee diyaaradihii. Ninkii xabsiga iyo liinta ku cabaya weliba dhibaataa loo geysan. Sheekh Maxamed Weli, Ilaah ka soo daayo cadow gacanta ku hayee, wuxuu si toosa u bayaamiyey, u caddeeyey arrin ay ku dhiiran waayeen culimo waaweyn oo markii Somaliland caadiga ay tahay sharaf waa sharaf ku leh oo madaxdun ay ixtiraamto oo ay dhahaan mujaahidiin weeye. Bal meel ku sheega ninkii ahaa Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, meel ku sheega intuu aaday. Waa ninkii taariikhda iyo wax walba aan uga baranay ee ka warrami jiray, xaggee buu aaday? Muuse Biixi markii uu ka geysanayay xasuuqa Laasacaanood sidaasi la mide sheekhu waa ka aamusnaa. Dadka dhan waxay lahaan war sheekhu muhadlo, sheekhu muhadlo, oo waxa uu bartay ee dadka uu u sheegay soo diin ma ah? Miyuusan qofku walaalkii ah ee dhibaatada geysanaya gacanta ka qaban karin? Waxaa ku dhiiraday Sheekh Maxamed Weli. Sidoo kale Sheekh Dirir waa sheekh weyn oo caalim ah, tafaasiirta akhriyo, isagoo ku dhiiran waayey arrinta inuu ka hadlo. Xitaa haddii intay bulshada la hadlaan ay dhahaan war ictiraafkan waan rabnaa waana ogolnahay, laakiin nimankan hadda aada noo keenteen hee wax uun haba yaraadee. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay nin kasta wuxuu ka cabsanayaa in xabsi la geeyo, jeel la dhigo, la dhibaateeyo diiday. Inta kugu imaan lahayd waxaa weeye ummadda iyaga ah ha baadiyoodo, iskaga aamusa. Waxaan arkaynay kuwo badan oo maalin dhoweyd xamaasad ay haysay oo diinta Islaamka qaar ka baxay iyo qaar mataqaanaa ka bixi gaaray iskugu jira. Oday waxaa arkaysay mataqaanaa waayeel ah.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Odayga wuxuu lahaa ii keena calankii hore, calanka ii keena, iyagaa walaalaheenna ah, Muqdisho cadow weeye, Muqdisho cadow weeye, ii keena calanka, alalalala, tollaay tollaay. Maanta soo fadhiistay, markaasa wuxuu yidhi waan khaldanaa, xamaasad baa ii haysay, waa Ilaah u toobad keenaya. Ninkii ahaa magaciisa isagana Xildhibaan Shaad, isagana muxuu yidhi?
War annaga ictiraaf haddaa helno, wuxuu yidhi, aakhara yeelkeed waxba igama gelin, meeshee doonta ka dhacdo, ama cadaab hana la geeyo, ama meel dhexo mataqaanaaye acraaf hana la geeyo, ama mataqaana jaxiimaha nagu waxayo, waxba nagama gelin. Muhiimaddu waxaa weye inaan ictiraaf un aan helno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagana muxuu sameeyey? Dadkii baa sanaad ka qaadi waay, xaaladii baa ku waxaysantay. Kadib isagana wuxuu yidhi, Ilaah baan u toobad keenay arrinta iyada. Wuxuu yidhi waa arrin xamaasad i waday darteed ee u dhacday, saa darteed marka Ilaah usoo noqonaya. Kuwa ka daran baa jiray, kuwa ka daran ayaa jiray, laakiin dee ku adkaysanaya weli mowqifkoodii hore. Aan usoo noqono marka xarigga culimada. Sheekh Kaariya ugu horreeyey oo maalinkii arrintan mataqaana ay Somaliland ay qabanqaabadii ay waday oo ay maqleen yuu ka hadlay. Maalinkii waa la dhaadhiciyey, kuwa kalea ka dambeeyey waa la dhaadhiciyey. Waxaa ku xigay isla markii dambena culimadii la shirtay Cira ka mid ahaa Sheekh Maxamed Weli, waa la dhaadhiciyey. Maxaa maba ka hadli kartaan arrintan iyada ah, arrin idin khusayso ama ka hadli kartaan ama faragelin kartaan ma ahan. Dadkan ama aan naar aan ku shubno ama aan meel fiican geenno, shib afkeena qabsada. Xaalku meeshaas ay Somaliland maraysaa. Saa darteed marka caburintaas tirada badan ee bilaabatay, yaa dadkii hadda ninkaas wuxuu doonayaa inuu iskaga cararo Somaliland, waayo meel maanta lagu noolaan karaba ma aha, iyadoo weli aan la isgaarin oo muxuu aha ay dhiman tahay dagaaladii dhowaan la filayay. Waayo saldhig maanta meeshii la tegey bay ahayd, aad arkayseen xariga laga jiray, muxuu ahaa la dhagax dhigay, inkastoo la dhamaystirayba waa meesha ugu dambeysay uu maray. Sidoo kale wasiirka wuxuu sheegay maanta in ay safaaradihii ay kala furan doonaan, howlaha markaa meeshaas iyada ayaa ka socda, iyadoo marka halaagaa dambe la gaarin iyo dadku caburintan iyo dhibaatadan hadda lagu hayo yay baxsad ka yihiin, ka cararayaan, way baxsanayaan. Hadday noqdaan dhalinyartii madaxtooye ka shaqeynay, hadday noqdaan kuwii markaana magaalada joogay, nin kastaba haddaad ogeedeen Muuse Xataraab ninkan baa ka darayba. Waxaa la dhahaa silent killer, dadka nag buu ka dhigay, hoos buu ka baabi'inaya, hoos buu ka baabi'inaya. Waxaan kaloo ku hayaa caddaymo ku saabsan ninkii ahaa Cadiib, dadkii ka dambeeyey inay dilaan inuu mataqaanaa Ciro u yahay, wiil isagu adeer uu u yahay oo gacantii midig ee Ciro ahaa yaa ka sheekeynaya oo dhahaya ninkaa annagaa khaarijinay, waxaana u khaarijinay, waxaan ogeyn arrintan markii hadda aan Israa'iil la sameynaynay inuu ka hor imaan doono, inuu jabhad abaabuli doono, inuu duurka geli doono, saa daraaddeed waan sii dhaafinay. Marka xaalku halkaa ayuu marayaa. Marka insha Allah la haysta.